Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Madaxweynaha Erdogan oo maanta si cad u sheegay cid kasta oo Turki ah waa inay ogaatay in khatar dhinaca Israel ay kusoo socoto dalkiisa. Dhinaca Israa'iilna, sirdoonka Israel ayaa soo saaray qoraal iyagoo ku eedeynaya Turkiga gudihiisa inay ka socdaan abaabulka qorshe lagu doonayo in lagu weeraro gudaha Israel. Taasi waxaa loo qaatay inay tahay cududaar ay Israel ku doonayso inay gudaha Turkiga ku weerarto. Awood intee leeg Israel u leedahay inay weerarto Turkiga? Qaababka ay u dhici karaan iskudayga weerar haddii ay isku daydo Israel inay ka fuliso gudaha Turkiga oo aan falanqeyn iyo warbixinida kaga hayno. Maraykanka oo ciidamo geeyey Israel, ballan qaadanaya in ciidamo dheeraad oo tiro badan la geyn doono gudaha Israel. Nidaamyada difaaca ee Maraykanka ayaa sidoo kale la geeyey Israel, xilli maanta uu sheegay wasiirka difaaca ee Israel howlgallada Iiraan ay ka fulinayaan inay sidoo kale saameyn ku yeelan karaan meelo kale. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Khazaamna wuu hadlay. Wuxuu sheegay Israel inay u socoto dhammaan dalalka Muslimiinta oo Carabta ugu horeeyaan. Dilal ayaa ka dhacay gudaha Israel, waxaana sare maraya askarta tooreyda dhuunta laga gelinaya ama midida ee kadibna intii qoriga laga qaato Israa'iiliyiin lagu laynayo. Faahfaahin ayaad ka maqli doontaan weerar toogasha oo ka dhacay gudaha Israel. Xisbullah ona waxay gantaalo ku weerartay deegaanada Israel oo ay ku jiraan saldhigyo muhiim ah. Seeriga ayaana sii soconaya meel kasta oo kamid ah Israel ama dhawaqa ka digay nidaamyada difaaca. Israa'iiliyiintu waxay ka cabanayaan inay ku yaryihiin goobaha gabaadka ee gabaad uga geli karaan ama ay badbaadi ka raadin karaan si ay uga dhuntaan gantaalada Xisbullah. Qodobadaas iyo macluumaad iyo falanqeyn aan idinkaga hayno. Hindiya iyo Kanadana waxay halis ugu jiraan xiriirka isku jiraan kadib markii Kanada ay ceyrisay diblomaasiyiin Hindi ah, kuna eedeysay howlgallo sirdoon iyo dilal bin ay ka fulinayeen gudaha Canada. Hindiyana iyadoo ka jawaabaysa tallaabada waxay soo ceyrisay diblomaasiyiin Kanadiyaana. Faahfaahin ayaad ka maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Waxaan ku horeeya tirada ku dhimanaysa gudaha Israel iyo kuwa ku dhaawacmaya ayaa sare maray. Khatartu hadda keliya Israel kagama imaanaysa gantaalada iyo weerarada diyaaradahan duulyaha lahayn ee Xisbullah, Qasaam iyo dhaqdhaqaaqyada kale Gaza iyo sidoo kale Ciraaq iyo Yemane. Gudaha Israel ayaa hadda dadku waxay yihiin kuwa gacan ku gabad ah kadib markay sare mareen khasaaraha ka dhalanaya qoryaha laga qaadanaya ciidamada Israel ee lagu leynaya Israa'iiliyiinta. Magaalada Ashdod oo ku taala koonfurta dhulka la haysto ee Israel ayaa maanta waxaa ka dhacay howlgal toogasho ah kadib markii nin la sheegay inuu ka yimid ama uu kasoo jeedo waqooyiga marinka Gaza inuu howlgal toogashaha ka fuliyay gudaha Ashdod. Wuxuu marka hore toorey dhuunta ka geliyey oo uu dilay askari, wuxuuna ka qaatay qorigii isagoo oo la raadsaday goob ay Israa'iiliyiintu ku badnaayeen, halkaasoo la sheegay ugu yaraan sagaal Israa'iiliyiin inay dhaawacmeen, askari Israa'iiliyana uu dhintay. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in qofkii howlgalka fuliyey la toogtay, balse Xamaas ayaa soo hadashay oo sheegtay weerarka inuu ka dhashay ama uu yahay weerar dabiici ah oo carada qaymaha iyo dilalka arxandarada Israel ay ku haysa Falastiiniyiinta. Waxayna sidoo kale ku baaqeen in loo baahan yahay qof kasta oo damiir leh iyo Falastiiniin kasta oo ku dhex nool gudaha Israel in uu ka fakaro siduu ugu aari lahaa ama u dhibaateyn lahaa Israa'iiliyiinta. Ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa maanta hadal uu jeediyey iyo hadalkiisii saddexaad tan iyo markii weerar duqeyn oo Israel ka fulisay koonfurta Bayruut lagu dilay xogiyihii guud ee ururkaas Xasan Nasrullah. Waxa uu sheegay in ururku dib si weyn isugu qaabeeyey oo caafimaad qabo, islamarkaana hadda ay si aan horay aysan Israel u arag ugu diyaarsan yihiin inay u weeraraan oo ay khasaaro xoog leh gaarsiiyaan. Wuxuu sheegay xisbigu inuu wadaxaajo diyaar u yahay haddii la joojinayo dagaalka marinka Gaza iyo kan Lubnaanba, isagoo markii u horeysana cadeeyey inaysan waxba ka jirin wararka Israel ay warbaahinta gelisay la xiriira inay Xisbullah diyaar u tahay wadaxaajood dhinaceeda ah. Wuxuu sheegay inay isku xiran yihiin wadaxaajoodka Xisbullah iyo duulaanka ay Israel ka wado marinka Gaza. Xiisada iyo colaada Bariga Dhexe oo dhan oo istaagtana wuxuu ku sheegay inay tahay wax ku xiran in marinka Khazana duulaanka laga wado uu istaago. Wuxuu sheegay Qaasim in ay u diyaarsan yihiin oo ay awood u leeyihiin in meel kasta oo kamid a Israel ay ku dhuftaan oo ay sara mariyaan. Wuxuu soo hadal qaaday weeraradii ay ka fuliyeen Talaabiib, saldhigii ciidamada Israel lagu dilay waqooyiga dhulka Israel haysato, gaar ahaana koonfurta magaalada Hayfa, saldhigii military iyo sirdoon oo askar lagu dilay. Sidoo kale wuxuu sheegay in weerarada hadda ay ka geysanayeen gudaha Israel oo sabab u noqday in bandow dabiici ay gasho dhammaan magaalooyinka Israel. Wuxuu soo hadal qaaday Talaabiib Oo uu sheegay inay ka dhalatay weerar ay geysteen 2 milyan oo Israa'iiliyiin ah oo ku nool Talaabiib iyo bartamaha dhulka Israel ay haysato inay ku qasbanaadeen in goobo gabaad ay galaan. Wuxuu sheegay in awoodda Xisbullah ay tahay mid gaari kadha meel kasta oo kamid ah gudaha Israel, ayna sii wadi doonaan intay Israel isku dayeyso inay duulaankeeda sii wado. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa dhowr weerar gaarsiiyey ama ka fuliyey gudaha Israel, iyadoo deegaana ka tirsan gobolka waqooyina muuqaalo kasoo baxaya la arkayay dhismayaal burburay, kuwo gubanaya, iyo in hadda gantaalada Xisbullah ay yihiin kuwa si rasmi ah bartilmaameedyo loogu beegsanayo, khasaarana gaarsiinaya. Raadiyaha Israel ayaana sheegay in dhimasho, dhaawac iyo burburba ay ka dhasheen weeraradii 12-kii saac ee u dambeysay Xisbullah ay ka geysteen gobolka waqooyi ee Israel ay haysato. Sidoo kalena Xisbullah ayaa sheegtay in dhowr saldhig oo ku yaala gobolka waqooyi inay weerara ka geysteen iyo inay sii socdaan iskahormaadyadii iyo beegsiga ay beegsanayeen ciidamada Israel ee ku sugan xadka gobolka waqooyi Israel ay haysato iyo koonfurta Lubnaan. Wasiirka difaaca Israel ayaa maanta u tegay ciidamada cirka ee Israel, isagoo sidoo kalena la kulmay saraakiil kala duwan. Wuxuu sheegay in ay isha ku hayaan oo isku diyaarinayaan siday u qaadi lahaayeen weerar jawaaba oo ka geystaan gudaha Iiraan, dib Iiraan uga jawaabno weerarkii gantaalada. Intuu hadalkiisa ku jiray wuxuu soo hadal qaaday in howlgallada Iiraan ay ka fulinayaan laga yaaba inay saameyn ku yeeshaan meelo kale, walowsan wax faahfaahina bixin. Dhinaca kalena, waaxda difaaca ee Mareykanka Pentagonka ayaa maanta ku dhawaaqday in ciidamada Mareykanka la geeyey gudaha Israel, sidoo kalena dhowaan la geyn doono tiro kale oo ciidamada Mareykanka ah, kuwaasoo la sheegay in ay kamid yihiin qaar laga kaxaynayo saldhigyada ku yaala Bariga Dhexe iyo gudaha Mareykankaba. Sidoo kalena nidaamka difaaca Mareykanka ee gantaalada ridada dheer ee THAAD ayaa sidoo kalena waxa uu afhayeenka Pentagonka uu cadeeyey in la geeyey maantay gudaha Israel. Wuxuu tilmaamay in Mareykanku uu sare u qaadi doono difaaca Israel, mustaqbalkana nidaamka THAAD uu howlgeli doono. Macadda haddii Israel ay doonayso inay sii sugto inta la dhammaystiray nidaamkan THAAD oo ay awood u yeelan kardho in ay iska difaacdo weerar jawaab celin oo uga imaan kara dhinaca Iiraan haddii ay weerar gaarsiiso. Balse wasiirka difaaca ayaa maanta laga arkay ama laga maqlay inuu yiri inay dhowdahay xilliga ay weerari karaan gudaha Iiraan. Dhinaca kalena, wargeyska Maariv ee kasoo baxa Israel waxa uu sheegayaa in ay ciidamada Israel la siiyey amarka fulinta howlgallo lagu beegsanayo ururka Xisbullah qeybtiisa ama unuga 127 ee u xil saaran weerarada cirka ama ciidamada u dhisan sida ciidamada cirka ee ururka Xisbullah ay leeyihiin. Waxaana la sheegay beegsiga iyo baabi'inta unugan in looga jawaabayo weerarkii ka dhacay saldhigga ciidamada militariga Israel ee Golani ee ku yaala koonfurta Haifa, halkaasoo ugu yaraan afar askari lagu dilay, ku dhawaad 100 kalena lagu dhaawacay, iyo mid kamid a weerarada ugu khasaaraha badnaa ee ciidanka Israel saldhigyadooda ka dhasha. Isla wararka Israel ayaan ku jirnay. Israel waxay sheegaysaa in ciidamo dheeraada ay geeyeen koonfurta Lubnaan si howlgallada loogu biiriyo. Raadiyaha ciidanka Israel ayaa sheegaya ciidanka qeybta shanaad in la geeyey, sidoo kalena lagu daray ciidamo dheeraada guutada 210, tanoo la sheegay in howlgallada lagu buuxinayo. Taasoo jirta, ciidamada Israel ee ku sugan koonfurta Lubnaan, gaar ahaana guutooyinka Egoz oo ah kuwa sida kumandoska u tababaran, balse khasaare aysan horey u arag kala kulmay dhinaca Xisbullah markii laga dilay inta badan saraakiishooda lana beegsaday ciidamadooda khibradda lahaa, ayaa hadda waxa ay walaac ka muujinayeen qaabka howlgalka u socdo, iyagoona soo jeediyey in hogaanka sare ee militariga Israel looga baahan yahay inaysan dib howlgallo u bilaabin haddii aanay dib u habeyn lagu sameyn, sida ay saraakiisha uu wargeyska Yedioth Ahronoth xiganayay ee ka tirsan guutadaas ay sheegeen, iyagoo tilmaamaya hadda howlgalku inuu yahay mid dhibaato weyn ku ah dhinaca Israel. Xilli ay cabanayaan oo ay walaac muujinayaan ciidamada Israel ay doonaysa inay gudaha u galaan Lubnaan, oo sheeganaya in ay dhibaato weyn la kulmayaan ama iska caabinta halka ka socota ay ku dhalisay inay u baahan yihiin khidad iyo hab hor leh oo la diyaariyay si weerarada loo fuliyo, iyagoo sheegaya qaabka hadda weerarada ay u qaadayaan inay yihiin qaab khasaaro weyn kala kulmayaan. Ayaa dhinaca shacabka Israelna waxay cabasho xoog leh ka muujinayaan iyo cabsina ay ka qabaanba in ay hadda meelna aysan ku nabadgelayn dadka ku nool Israailiyiinta magaalada Hayfa oo kamid magaalooyinka ugu waaweyn Israel, islamarkaana ku yaalaan saldhigyo xarumo warshadeed oo military oo in ka yar 100 kilomitr u jirta xadka Lubnaan, ayaa ay hay-adaha ammaanka la wadaagay cabashada ay ka qabaan inay yaryihiin godadka iyo goobaha gabaadka ee laga gelaya gantaalada ee Xisbullah kusoo weerarayso. Waxay sheegeen inay hadda ku dhib qabaan, khasaarana ay la kulmi karaan haddii aan xal la keenin. Ururka Xisbullahna wuxuu sheegay inay soo rideen diyaarad nooca Hermes ee 455 oo kamid ah diyaaradaha duuryaha lahayn ee Israel. Waxayna sheegeen in diyaaradan ay isku dayeysay in howlgallo sirdoon ama howlgallo baaris ah ay ka sameyso koonfurta Lubnaan, balse ay ku guuleysteen in gantaaladooda lidka diyaaradaha ay dhulka soo dhigaan. Markaana Turkiga, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo la hadlayay shacabka Turkiga madal oo xisbigiisa soo qabanqaabiyey ayaa waxa uu sheegay: "Si la arki karo, khatarta Israel ayaa kusoo wajahan dalkeena. Waxaan qof walba oo aan horey u ogeyn iyo kii ogba aan.
Ogeysiinayaa in Israel hadda ay khatar ku tahay Turkiga. Waxaa saadaalin karnaa halka uu ballaarinta howlgalada Israel ay wado ay noqon karto. Waxay u dhaqmayaan sidii duurjoogtii, waxayna doonayaan inay khatar geliyaan Turkiga, balse waan isaga filannahay. Erdogan ayaa sidoo kale dhowaan wuxuu sheegay in uguna baaqay Ruushka iyo Iiraan iyo Syriaba in loo baahan yahay inay iska caabiyaan Israel, kadib markii ay sare mareen howlgalada iyo duqeymaha Israel ay ka fulinayso gudaha Syria. Wuxuu si gaara fariin ugu diray Ruushka iyo Iiraan oo sheegay in loo baahan yahay inay difaacaan Syria kana hortagaan in la dhaawaco midnimada dhuleed ee Syria. Sababta uu ugu baaqay labada dal ayaa inay halkaa ku leeyihiin saldhigyo iyo joogitaan rasmi ah. Taas oo jirta ayaa hay-adda sirdoonka gudaha Israel Shin Bet iyo ciidanka booliiska Israel ay hadal wadajira oo galinkii dambe maanta ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in howlgalkii fashilmay ee ka dhacay bishii Agoosto gudaha magaalada Tel Aviv, kadib markii la qarxiyey gaari walxaha qarxa laga soo buxiyey, kaasoo la sheegay goob aan bartilmaameedkii loogu talagalay ahayn inuu ku qarxay. Sidoo kalena howlgalkaas oo ahaa mid la rabay inuu ka mid noqdo howlgalladii ugu waaweyn ee lagu dhibaateynayo Tel Aviv, ayaa waxay sheegeen tuhmanaha howlgalkaas ku eedeysan inuu la xiriiray intuusan weerarka dhicin xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo ku sugan Turkiga. Halkaasna waxay sheegeen inay ku yaalaan xarumo ay leedahay Xamaas oo hadda lagu diyaarinayo howlgallo iyo weeraro ka dhaca gudaha Israel. Tani markii lagu xiro hadaladii uu ku celcelinayay toddobaadka u dambeeyey Erdogan ee la xiriiray in Israel ay isku dayi doonto inay weeraro iyo waxyeeleynba gaarsiiso una soo socoto dhinaca Turkiga, ayaa waxaa hadda muuqanaysa in Israel ba haddaba soo bandhigto cudurdaar ay isku dayi kardho inay gudaha Turkiga weeraro ka fuliso. Tani waxay dhalinaysaa su-aasha ah: ilaa intee bay awood u leedahay Israel inay weerarto gudaha Turkiga? Marka loo eego habka hadda weerarada uga fulinayso Bariga Dhexe oo ay ku beegsanayso laga bilaabo Marinka Qasa, Lubnaan, Syria ilaa iyo Yeman, waxay Israel ku tiirsan tahay weerarada cirka ama diyaaradaha cirka. Marka aan Turkiga u nimaano, haddii Israel iskuday noocaas ay samayso, Turkiga in la weeraro oo laisku dayo in hawada laga weeraro, taasi waxay noqonaysaa howlgal weyn oo tacabur ah oo howl badan uga baahan cidda weerarka qaadaysa, sababo la xiriira nidaamyada difaaca ee Turkigu leeyahay. Turkigu wuxuu haystaa nidaamyo difaaco maxalli ah oo gudaha Turkiga lagu sameeyey, waxaana ka mid ah Korkut iyo nidaamka Hisaar, oo ah nidaamyo ku filan bartilmaameedyada hoose ama gantaalada ridada dhexaa ka hortegi kara. Waxaa loo adeegsan karaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu soo rido, gantaalada cruise-ka lagu soo rido, gantaalada hawada laga soo rido ee diyaaradaha soo ridaan wuxuu awoodaa inuu ka hortago, iyo rasaasta hoobiyaasha. Nidaamkan wuxuuna wax kasoo ridi karaa, ama labada nidaam ee Korkut iyo nidaamka Hisaar, ilaa 3000 oo mitir ayay waxay u hortegi karaan nooc kastoo weerar ah oo lasoo qaado. Marka loo eego in bartilmaamyo gudaha Turkiga la weeraro, taasi waxaa markiiba ka hor imaanaya labada nidaam ee Turkiga uu leeyahay ee iyaguna la yiraahdo Hisaar o ama xitaa nidaamka Hawk ee Maraykanka, waxayna awood u leeyihiin in ay 40 kilomitir ka hortagaan weerar kasta oo lasoo qaado. Nidaamka ugu casrisan ee ka hortegi kara gantaalada iyo weerarada ee Turkigu leeyahay ayaa Sibar, kaasoo soo ridi kara gantaalada balastigada ah, wuxuuna gaari karaa masaafo dhan 400 oo kilomitir oo uga hortegi karo nooc kasta oo weerar oo gantaalo balastiga loo adeegsado. Intaa waxaa dheer, Turkiga wuxuu leeyahay nidaam dhammaystiran oo laba lakab ah, kaas oo inta badanna nidaamyada difaaca la aruuriyey ee Steel Dome-ka ay ku jiraan adeegsan kara. Waxaa intaa dheer, Turkiga ayaa haysta nidaamka difaaca ee Ruushka soo saaray ee S-400. Waxaana dheer, diyaaradaha dagaalka ee Turkiga waxay toogan karaan diyaarad kasta oo dagaal oo soo geli kardha hawadooda ama isku dayda inay kusoo dhawaato hawada Turkiga. Taasina waxay la macnatahay in haddii Israel ay go'aansato in ay diyaarado ku weerarto Turkiga, inay halis ugu jiraan in diyaaradaha Israel lasoo rido. Israel ayaase haysata diyaaradda F-35, waana mid kamid a diyaaradaha ugu casrisan ee hadda dagaalada loo adeegsado, waxaana laga yaabaa in ay dhaafi karaan nidaamka uu Ruushka soo saaray S-400 oo ay bartilmaameedyo gudaha Turkiga ku dhufan karaan, ama in xataa Israel ay isku dayda inay adeegsato taalada plastigada oo lagu garaaci karo bartilmaamyo gudaha Turkiga. Marka lasoo koobo, tani waxay ka dhigan tahay in lagu dhawaaqay dagaal ka dhana Turkiga ama Israel ay markaas diyaar u tahay inay iskormaad toos ay la gasho Turkiga. Dhanka kale, waxay ka dhigan tahay weerar lagu qaaday mid kamid a dalalka NATO oo Turkigu xubin ka yahay. Israelna waxay geli doontaa xaalad ay kala kulmayso isbahaysiga NATO. Sida keliya Israel ay uga fulin karto gudaha Turkiga howlgallo iyadoo rabta inay beegsato xubnaha Xamaas ee hadda ay sheegayso inay gudaha Turkiga howlgallo ka abaabulayaan, ama habka ugu macquulsan ayaa noqon kara inay howlgallo sirdoon Israel ka fuliso gudaha Turkiga, iyagoo markaa ka fogaanaya inay wax raad ah ka tagaan. Inkastoo sanadihii u dambeeyey Turkigu uu dhabaxo xoogan ku dhuftay shabakadaha Mossad ee gudaha Turkiga, taasoo jirta, Mossad waxay ka fulin kartaa howlgallo sirdoon Gudaha Turkiga, sababtoo ah way adag tahay in wadan kasta uu 100% ka hortago dhaqdhaqaaq sirdoon dhulkiisa ka dhici kara. Xitaa wadamada ugu waaweyn dhinaca difaacyada iyo nidaamyada sirdoonka iyo teknolojiyadaba ee Mareykanka iyo Ruushka way u nugul yihiin in laga fuliyo howlgallo sirdoon, sababtoo ah ma jiro dal ballanqaad 100% ah haysta inuu ka hortegi karo si 100% ah howlgallo sirdoon oo ka dhici kara dalkiisa. Si haddaba Turkigu uga hortaga arrintaas, wuxuu ku qasbanaanayaa inuu sare u qaado ilaalinta iyo kordhinta ammaanka dadka Falastiiniyiinta ah ee jooga dhulka Turkiga, kuwaasoo la rumaysan yahay inay kamid yihiin bartilmaameedyada Mossad. Sidoo kalena, haddii ay jiraan xubno sare oo ku sugan Turkiga oo Xamaasa, markaas waxay hay-adaha sirdoonka Turkiga ku qasban yihiin inay sare u qaadaan amnigooda, iyagoo ka fogaanayna howlgallo sirdoon dhacaan. Iskuday kasta oo Israel oo gudaha Turkigana waxa uu noqonayaa hab sirdoon. Fursadda ugu weyn ee Israel haysato ee gudaha Turkiga ku weerari kardhan ayaa ah nidaamyo sirdoon, walow hadda feejignaan weyn laga arkay dhinaca sirdoonka MIT ee Turkiga, sabab la xiriira in laga soo bilaabo bishii Abriil, May, June, July iyo Agostaba waxa ay sirdoonka Turkiga awood u yeesheen inay ka hortagaan oo burburiyaan shabakado xiriir la leh Israel. Ugu dambeyntii barnaamijkan ayaan soo gaarnay. Canada ayaa shalay cayrisay ilaa lix diblomaasi oo ku jira sarkaal heerkiisu sareeyo oo kamid a diblomaasiyiinta ka howlgelaya safaaradda Hindiya ee ku leedahay dalka Canada, kuwaasoo lala xiriiriyay dilka hogaamiye ka tirsan kooxda gooni goosadka bulshada Singaha ee Hindiya oo lagu kharajiyay gudaha Canada. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Canada ayaa lagu sheegay in dowladiisa hayso cadeymo cadcad oo adag oo muujinaya in wakiilada dowladda Hindiya ay ku howlanaayeen islamarkaana weli wadaan howlgallo khatar weyn ku ah nabadgelyada dadweynaha Canada. Goor sii horeysay ayaa dhinaca Hindiyana waxa ay ka jawaabeen tallaabada Canada, iyagoo ugu jawaabaya si argudasho ah in ay dalka Hindiya ka saareen lix diblomaasi oo safaaradda Canada ka howlgalaya oo ku jira sargaal darajadiisu ay sareyso. Hindiya ayaa waxaa kaloo ay sheegtay in ay u yeertay safiirkii u joogay Canada. Muranka diblomaasiyadeed ee labadan dal ayaana hadda u muuqday in uu kasii darayo ama sare marayo, ilaa laga cabsanayo inuu ku dhowaado in xiriirka diblomaasiyadeed labada dal uu go'o. Canada waxaa aada ugu badan bulshada Hindida oo ay ka mid yihiin bulshada doonaysa in ay madax banaani ka helaan nidaamka dowladeed ee Hindiya ee loo yaqaano Singaha.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.